Anaa u ordaayo raba inaan madaxweyne waddanka ka noqdo oo macnaha musharaxa xisbiyaan samayna siyaasadoo raba waddanka inuu qabto. Waxa dhan logic maaha, caqliga ma gelayso. See nin raba inuu xil waddanka ka qabto, asagu raba inuu madaxweyne ka noqdo, si dowladnimo u dudumina? Sidee loo dhahayaa ammaankii ka hor yimid nin aan weligiis dagaalamin, hub wadan, aan macnaha u ololinin dagaal, aan dhahin hal dagaal oo dhiirigelinin xataa dagaal? Xisbigeenna qofku markuu soo galaayo, waxyaabaha mamnuuca ka ah waxa waaye, anu sheegno waxa waaye, dagaal weligaa ma ka qayb geli kartid, mana dhiirigeli kartid. Haddii lagu arko adoo hub wata ama aad ka hadasho, xisbiga bannaanka ka taa, waa lagaa saaraa, sida ku dhacdo ay maxkamadooda tusiyeen oo qaar badan aan ka saaran.
Daawan.
Qofka macnaha adoo ololeynaya alkitaab wasunna, qofka kugu caaya inaa cafisid wa nidaamka xisbigeenu kaas waa. Marka macnaha dowladnimadu kasoo horjeedaa micnaheedu waxa weeye dimuqraadiyadu kasoo horjeedaa wey. Qof walbo Soomaaliya waa u caddahay inta Maraykan Soomaaliya uu ka dilay cid ka dishay inaysan jirin. Annagu iskama dilin, qof walba ay u caddahay. Marka haddaan runta sheego, ma waxaa leeyahay hal xeraan leeyahay, because logic ma, because anigu waxaan ahaa wadani waddankiisa raba in uu hagaajiyo, runtana uu sheego. Midda kaleeto, kitaabkooda ugu qoran tahay qofku siyaasaddiisa inuu xaq u leeyahay inuu wuxuu rabo uu ka hadlo. Kitaabkooda waxaa ugu qoran siyaasadda qofku inuu siyaasaddiisa u madax bannaan yahay, laakiin waxay dadka Soomaaliyeed isu sheegin intaan ka ahayn inaad tirahdo alkitaab wasunna la isku xukumo. Alkitaab wasunna hadda la isku xukumo haddaad tirahdid, kan wax waay bannaanka ka tahay, waa lagu xiraa. Qofka kan qaata waxaa gumaysta westernka, ayagaa la yimaadeen nidaamkoodii waa. Now annaga haddaan dan muslim nahay, dowlad islaama 4 sano laguma bedelo, 5 sano laguma bedelo. Amiirku markuu muslim yahay oo loo dhiibo dowladda, sidii aan Rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, khulafaa raashidiin, asxaabtii, marka loo dhiibo qofkaas oo lagu ammaanaysto xilka, wuu haya ilaa iyo in ay timaado waxyaabo kaleeto ama uu ka dhinto. Diinta Islaamku saas waay. Sababta keenaysa, maalan waxaan ku siinaa tusaale macnaha floor qalad ah oo cajiib ah oo dimuqraadiyadu ay ugu talagaleen dadka inay ku gumaystaan. Waxaa lagu leeyahay 4 sano hayn ama 5 sano hayne. Ninku markuu madaxweyne noqdo oo uu ogyahay 4 sano inuu xilka haynayo, wuxuu shaqadiisa dhan iyo awooddiisa dhan isugu geynayaa sidii mar labaad uu soo laaba lahaa. Wuxuu iloobayaa inuu waddanka wax u qabto. Waana aragta hadda ninkan, ninkii ku horreeyey, asaga hadda kulli waxay ku jiraan oo shaqadoodu tahay nin walbaa soo u soo laaba lahaa. Waddankii waa la iloobay. Nin walbaana wuxuu ku fekeraa siduu waddankan waxa jooga iyo hantida intuu u dhaco ama lacagta u qaato, siduu dadka intuu iskaga iibiyo hadhow u soo lahaa. Marka nin digtay, fiiri, waxaan rabaa waddanka Soomaaliya inay u caddaato. Waddankan madaxweyne badana soo maray. Dhismaha waddankan iyo sumcadda waddankan, ayagoo isku diin ah, haddana waxay ugu koraysay markii Siyaad Barre uu joogay. Siyaad Barre muxuu ahaa? Kaligii taliyu ah oo askariya, sarkaal uu ahaa, kaligii taliya.
Aad iyo aad.
Laakiin waddanka Soomaaliya markaas wuxuu ahaa waddan haybad iyo sharaf leh. Diin islaamaanaan haysan oo waa cadda, taas waa laisla ogyahay. Laakiin waxay u saamaxday, maadaama cidna aysan ku haysan xilka, maadaama uusan ka fakarinin see u soo noqonaysaa iyo hebel aad iska difaacdid, maadaama dowlado shisheeye iyo dimuqraadiyad aysan dabada uga dhigin oo la gumaysanaynin, inkastoo markii dambe uu ku dhacay dabintooda, waxay u saamaxday waddanka inuu dhiso, waxay u saamaxday waddanka inuu habeeyo, ilaa markii dambe ay dhinacyo kale ay ka soo baxeen oo ayagii dadkii inta gadaal laga soo maro lagu diray. Micnaha meesha ku jira marka waxa weeyaan, haddaad maqasho dimuqraadiya, waa new colonialism, waa gumaysi cusub oo loogu talagalay dadka in lagu gumaysto dhaqankooda, diintooda iyo fikirkooda in laga gumaysto. Annagu waxaan rabnaa xisbiga Tala ku Nool inaan ka gudubno. Waxaan rabnaa in aan isku xukunno alkitaab wasunna. Waa mahadsanta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.